La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
طعم الدنيا اتغير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda waa idin wada salaamay. How are you doing? Ramadaan mubaarak. Ramadaanku maanta waa 12. Haguu aada ramadaanka? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanku markuu macaan yahay oo raxmad yahay oo wax la jecel yahay oo waqtiga waxaa markaa jeceshahay mase ahami u haysid, waqtigu ugu cararay aan fahantay. Ramadaanku wuu naga cararay. Xilli waxaa ku jirnaa ramadaankanagu uu u socdo sidii adduunka ugu macaaneyd, iyo xilli waxaa soo marnay 2016-ka, dadka xasuusto, almost 12-ka habeenimo oo wax yar dhimo ayaa afurjinay. Anyway, gabdho, maanta waxaa rabaa inaa isoo raacdaan suuqa, aa ii raacdaan. Caawimaadna waa idinka rabaa. Caawimaadda idinka raba waxay tahay, waxaa casuumayaa reer aanu saaxiibanahay oo wadanka u dhashay oo gaalo ah. Iyagu markooda waxayna casuumaan sida markay wadankoodu dhalasho leeyahay, sida Christmaska, cuntadooda iyo waxa traditionkooda nagu casuumaan. Anna doorkan waxaan ku fikiray inaan afur u sameeyo. Waxaa moodaya inaan soomayo, fahamtay? Weekendii hore, adigo 2 week hore ayaa casuume. Aan ku dhahay weekendigaas xilliga iyo xilliga ma awoodaan inaa noo imaataan oo nala afurtaan. Wiil yaroo waxay leeyihiin Haashim la eg oo adig dhowr bilood ka weyn oo 6 jir ah. Marka waxaan ku dhahay afurkanagu 6da iyo xoogaa buu gaarayaa, marka ma iman kartaan, nala afura? Marka waxaan idin weydiinayaa, anigu dhinaca Soomaalida cuntooyinkeeda kuma fiicin, sida sambuuskoo kale. Marka waxaa rabaa inaa caawimaad idinka weydiisto oo aad si daacada igu soo jawaabtaan. Sabtida casuumaya, cuntada u sameynaya. Waxaa haystaa maanta oo Arbaca iyo beri oo Khamiisa iyo Jimcaha, 3 days. 3 days kasoo inaan reeraha isku diyaariyaa. Marka typical afur waa maxay oo Soomaali ah? Please, waxaa kaa codsanaya commentiga hoose igu soo qortid. Hadda waxaa rabaa inaa vlogan raacdaan. Magaalada aadaya, waxaa soo gadayaa waxyaabaha yaryar ee lagu dara sambuuska. Gabadhaa sambuuska ka codsaday, because sambuus waxa ah adduunka ugu nacabaha weeye, mise aanan jecleen. Sambuuska ma jecli. Waxyaabo ma jirtaa ah haddii xataa lagu dhaho baro aadan xiiso u haynin? Gabadh ayaan ka codsaday sambuuska inay iisoo sameyso. Gabadha ayaa Ilaahay amarkii hadda waxaan ugu duubay cod aan ku walaa sambuuska basbaas noogu soo dar. Markaas igu tiri, "Walaal, waa xanuunsanahay, lacagteeda waa kuu soo celinayaa." So hooyaday sambuuska way taqaanaa, sambuuska ee samaysana gacantaas ku goosanaysaa, laakiin hooyo garab baa laga hayaa. Inaan dhibo marabin, waxaan iska dalab. Gabadhana TikToka ka arkay sambuuskeeda aada u qurux badnaay. So haddaba hooyo waxay waxaa kuri, "Hooyo, I need you, waa kuu baahanay inay caawisid," because hadda ka hor mar ee iyaga reerkeena casuumeen gurigooda. Marka maalmaha dee sida anaga Soomaaliya oo kale maalinta dhalashada leedahay, wadankaneed markuu dhalashada leeyahay ee na casuumaan, of course dadka markaa u tegaysa cunto waa inaa usii qaadaa, ma ogtahay? Marka mala waxay sambuusa u qaadi jiray hadda ka hor. Hooyo marka way caawiso, way indhihaysnaa, saa samee, saa samee. Laabitaanka igu adag, mana raba inaan barto, hayla yaabin. I don't like it inaan sambuus barto sida loo sameeyo. Marka waxaa kaa codsanayaa inta qaliya aa raba inaa iga caawisaa waxa weye, typical Soomaali afur waa maxay? Typical Soomaali afur ani waxaa u aqaanaa sambuus, bur, reexa marka iyo dadkaas dee mashmash iyo adduun iyo bilaa ay sameeyaan. Waxaasaa rabaa inaan reeraha u sameeyo. So waxaa kaa codsanaynaa commentiga hoos igu soo qortay typical afur Soomaali waa maxay. Maalinta iyada ah waxaan ku iri, marka naagta waxay ugu tiri, "Ma soo soonaa maadaama aa idinka soomantihiin?" Wuu iga jabsan yahay, waxba kuma dhihin, maadaama aan ma moodin uu iga jawaabay, ma fahamtay? Inkastoo xilligiisa la joogay. Marka waxaan ku dhahaa, waa soo soomi kartaa. Waxaan rabaa inaan step by step saa u afurno. Timirta afta lagu bilaabaa, biyaa la cabaa, waa tukanaynaa, dirac baan u xirayaa, waa weydiinayaa. Hadday yeelaan vloga idinkaga soo duubaya insha Allah. So waxaa halkan usoo istaagay, hadda waa sii baxaya, diyaar baan ahay, laakiin I need your system. Wax kugu baahanahay, typical Soomaali afur waa maxay? In yaroo qurux badanna iisoo qortid. Anigana hadda insha Allah adeega intiga dhadhamana soo gadayaa, maanta muuqaalkan soo gelinaya. Soo beri iyo beri dambaa haystaa, waa inaa iisoo qortaa liis dheer oo ugu qurux badan oo reera cadaana lagu casuumi kartaankii soomaali soo raaca banaanka aadeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Make sure inaad channelka haddaadan subscribe uusan ku inaad subscribe noo saarta, like-tana dhacdhac nooga sii. Thank you so much, bye. Bal guys, hilibkii waa soo gata, qudaarta waa ka gaari waaya. Insha Allah beriyaa soo gadaa. What do you think? What do you think? Maanaa iska dhintay. Hilibkeyga way jecel yihiin sida Soomaalida, because iyaga kiridar badan ma cunaan. Anna waa shnaashnaashaa oo macaan malaba oga. Bal halkaa iga ree, intaan iga reebaa dhahay, muxuu iigu soo daray? Saan le u gelinayaa meeshiisa. Insha Allah waxaa soo saara jim.
Anyway, gabdho, deeqadan gurigii baa imaaday, qadan kusoo yaro tuuray. Aniguna ma soomaneen, Ilaah baa i fasaxay. Insha Allah Isniinta ayaa soomayaa, soonkeyga bilaabanaya. Anoo soonkii la qabsaday ayuu dhac iga yiri, maxaa kaa galay? Anyway gabdho, adeegii hilibka arkaysiinaa soo gaday, khudaartii iyo kamaan gaarin because laba meeloo kala fogaa kasoo gadaaye. Beriyaa marka baxayaa. Dee sida aa idin weydiistay mise aa idinka codsaday, ladies, I need your help, I need your help, sisters. Helpiga u baahanahay waxaa waaye inaa iisoo qortaan jadwal bisha rabada, jadwal ah sida aan afurka typical Soomaali afur ah ugu sameyn lahaa reeraha cadaanka, aan cuntanada macaan. Marka intaa iisoo qora. Kadib guriga markaa imaaday, ciyaalkia kala keenay. Almost markii maqrib la adimayay kadib aa ciyaalka qadaysiiyey, because markay guriga imaadeen rooti wax ismarmarsadeen. Anigana maadaama aan diet ku jiro, waxaa nafteeda ka ballan qaaday inaan dadka la soomo, aan la afuro aan ka wadaa. Biyihii waxaas kafe waa iska cabaa, laakiin waa soomanahay, idinkoo kalun baan ahay. Soo hadda aniga ciyaalka meesha ku qaqadeynay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee jadwalkeena oo fuulkeena routinekii taxanaha ahay Ramadaankaabaa naga soo dhexgala. Gabdhee, how are you doing? Iska warama, fiicantii? Ramadaanka ka waraba soolaant. Miisaan miyaa kaa dhacay? Miisaan miyaa ku kordhay? Bal miduun ii sheeg. Ani miisaan maa iga dhacay, garbadhaa dheer baa iga soo baxay, dhuuba dhexyar baa noqday. Waxaan ku jiraa jihaad miisaan ridiisa, miisaan baa la dagaalamayaa. Anyway, dee channelkun haduusan subscribe ku subscribe ii saar. Maanta waa 8-dii barkaad xilligana codka idin saaray, daal i ahaayo, because gabdha 8-da sariirteedan galaa, because suxuurtii waa weli igu rajiis gareysanoo suxuura usoo kacaa, ma usoo kaco, laakiin alarmiga inaan bedelo aan garan waayo. 4-taa ku buuxsaday alarmiga. Cadaan iskuulka marka ciyaalku kala diray 5-tii barkaa kacaa, laakiin suxuurtii habeen kasta bedelaa isdhahaa, wuu ikiciya, markaasa iska soo kacayoon iska dee fiidna, maadaama aan seexdo. Jadwalka markaa la qabsato waa adagtahay inaad ka dhacdid. Anyway, halkan qadadanadii waa kusoo dhameysanay. Ciyaalka waxay u dhan, hooyo adigaa kariyey, anagana alaabtaa gureyna noo ii fadhiiso. Maasha Allah, tabaarakallah. Alla ciyaalka inoo barakeede. Like taha ilaawin baa.